Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Bacd waxaan ku jirnaa chapterkii saddexaad oo data visualization. Waxaan rabnaa chapterka inaan soo gabagabeyno. Waxaa maanta rabnaa inaan barno wax loo yaqaano line chart. Marka waxaan rabnaa step by step inaan isku fiirino line chart oo kale. Marka qaab ka camal buu usoo muuqanaa line chart oo fiirsan oo kale, qaabka camal buu u yaalaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino oo halkan oo kale. Example hadda meeshan yaal oo kale waxaa waaye waa year waaye, waa sanadihii caadiga micnaha, waa ama quarter iska dheh ama date caadiga dheh ama maalmaha dheh ama week dheh oo kale. Iyo halkan waxaa sales kala sameeyay micnaha waa. Marka labada xiriir ka dhexeeya camal baa soo bandhigaa ama qaabkaas camal baa loo fiiriyaa. Marka haddii halkan aan kusoo laabna datadeena, halkan kii hore baa halkan noo yaal, kan oo kale delete gare karnaa, iska delete gare. Okay, marka waxaa baahanta oo kale line chart oo kale fiiriso oo kale, waa kana kan oo kale waa line chart micnaha waaye. Kan baa kusoo dhufanay. Dabcan haddii ka yara weynaysan waa kana oo kale. Marka waa x ka iyo x ka waxaa u baahan tahay inaad wax keensata u baahan tahay oo kale. Marka waxaan isbarbardhigi karnaa oo kale gobollada iyo heerka waxbarashada aan isbarbardhigi karnaa oo kale. Haddii gobollada aan soo qaadano, qaybtan waxaan keensanaa x x ka keensanayna heerka waxbarashada oo kale, literacy rate oo kale haddaan soo qaadano oo kale, waxaa waaye qaybtan y x camal keensanayna. Marka waa kana hadaa fiirisan oo kale saddexdan gobol oo kale. Haddii la fiiriyo oo kale Awdal oo kale, heerka waxbarashadiisa oo kale wuxuu ahaa waa 47% micnaha waaye, waa iska sample micnaha waaye. Laakiin haddii la fiiriyo oo kale Awdal oo kale, waa naqaanaa, waa magaaladii jaamacadda Camuud ku daalay, dadka waxbarashadooda haya waaye. Ragga fara badan waxaa arkaysaa PhD holder oo fara badan micnaha waaye. Yani kama wado inay data sax tahay, laakiin just waxaa ka wadnaa data iska sample micnaha waaye. Haddii la fiiriyo oo kale gobolka oo kale Bay oo kale, waxaa waaye waa kana micnaha siin waxaa waaye 51 micnaha. Heerka waxbarashada siina aad ba u sareysaa marka la fiiriyo Bay oo kale, dad badan wax barteen baa buuxaan. Okay, qaybta ugu dambeysa siin waxaa waaye qaybtii kale ahayd micnaha waxaa waaye waa Banaadir micnaha waaye. Marka qaab graph haddaa fiiriso oo kale, qaab hoos buu soo dhacaa micnaha, hoos buu soo dhacaa micnaha. Banaadir baa u sareysa leeyahay, qaybtan baa ku xigta uu leeyahay, qaybtan baa u yar buu leeyahay. Dabcan datadan waa data sample ah, casharka bilowgiisa ama introductionkiisa baa kusoo afiiftay, laakiin waxaan usoo maxay tahay inaan cilmi barno. Marka waxay ahayd point ay ka hadlayn waxay tahay sida line chartka loo sameeyo graph ahaan baa ka rabin inaan ka barano. Dabcan waa kana waa baratay. Haddii fiiris datada oo kale, waxaa ahayd data filter aan kusoo sameyn oo kale. Dabcan datada originkeeda oo kale saan ma aysan ahayn. Haddii kan aan kale iska delete gareyno, waxaan sameyn karnaa inaan ku laabano wax loo yaqaano transform data. Transform baa dhihi karnaa. Kadib markaan imaano halkan oo kale, qaybtan oo kale filterka inaan ku laabano oo kale baa waxaa dhihi karnaa new apply all baa dhihi karnaa oo kale, all apply garey. Kadib okay dheh, kadib apply, close and apply dheh, kusoo laabo. Kadib hadda line chart dooro. Sorry, markii shaqada dhameeyo kadib baa sameyna. Halkan ku dhuf oo kale, line chart dheh. Kadib hadda ma sameyn karnaa oo kale inaan dhahno oo kale waxa loo yaqaano goboladii oo kale, qaybtan x x y x ka noo keen, macnaa sorry, x x ka noo keen, qaybtan kale literacy rate oo kale asina y x ka noo keen. Waa kana macnaa gobol kasta oo kale iyo xogta iyo qaabka soo muuqanaysa oo kale waa taqaanaa. Haddii aad rabtid oo kale mid kasta inaad soo bandhigto oo kale, waa taqaanaa si lasoo bandhigo. Halkan inaan ku dhufano oo kale, waxaan isticmaali jirnay waxa loo yaqaano data labels oo kale baa on dhehna. Dabcan caadi bay kusoo muuqanaysaa, waana sii habeen kartaa, sii qurxinsan kartaa oo kale, ka magaca ka bedeli kartaa, magaca weyneyn kartaa, halkaan keensan kartaa oo kale. Waxaasna waa taqaanaa insha Allah. Waxaasna assignment ku noqdaan, homework ku noqdaan, adi samee insha Allah. Guud ahaan chapterkii aan ku beernaynay data visualization oo kale halkaas baa ku ekeenaynaa. Casharka halkaas baa ku dhamaaday. Chapterkan chapterka xigo halkaas baa ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.